Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahin dheeri ah oo xilligani kasoo baxaya duqeyn lagu dilay, Allah u naxariistee, Nabadoon Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag. Duqeyntaasi sida u dhacday, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale weliba faahfaahinihii ugu dambeeyey ee wararka xilligani ee sheegaya in nabadoonka ee arrintiisu ay noqotay mid xilligani si weyn looga dareemayo qiimo badan oo ka mid ah ee deegaanada Puntland, xubno siyaasiyiin kana soo jeeda maamulka Waqooyi Bari State oo arrintani si weyn u siyaasadeeyey, ee Puntland oo si weyn uga gabsatay iyo sidoo kale duqeyntaasi cidda fulisay. Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani iyo sidoo kale weliba faahfaahinaha dheeri ee kasoo baxaya duqeynta ee lagu dilay Nabadoon Cumar Cabdulaahi oo kamid ah waxgaradka gobolka Sanaag. Ayaa xilligani waxaa soo baxaya xogo kala duwan. Duqeynta horta sida xogta aynu ku helnay waxaa fulisay dowladda Mareykanka ee diyaaradaheeda xilligani la dagaalama argagixisada kuna beegsada geega Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya nabadoonka gaarigiisa oo ka baxay ee degmada Ceelbuh ee kuna wajahna magaalada Baraan ee isla gobolka Sanaag in duqeyntaasi intii u dhexaysay ee labadaasi magaalo gaarigu ku socdaalaya nabadoonka suurnaa in duqeyntaas weyn loo beegsaday. Waxaase xilligani soo baxaya xogo kala duwan oo si toosa u sheegaya inay jirto shaki la xidhiidha in dowladda Maraykanku ay si weyn uga shakiyeen gaariga kusaana nabadoonka. Ilaa xilligani xogogaal iyo sidoo kale xubno ka mid a qoyska nabadoonka ayaa si toosa xilligani loogu xaqiijiyey in nabadoonka uu la socday qof kale iyo sidoo kalena ay hayeen laba qof. Nabadoonka ayaa la tilmaamay in lagu yaqaana inuu ahaa nin inta badan ka shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale weliba deganaanshaha ee gobolka ee Sanaag, iyo sidoo kale weliba nabadoonku inuu ahaa dadka ee xilligani nabadoonada ee foolaada u ah xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba siyaasad hufan oo lagu hogaamiyo bulshada gobolka Sanaag. Waxaase soo baxaya in diyaaradaha xilligani dowladda Mareykanka ee duqeymaha ka geystay gudaha Soomaaliya ay si weyn uga shakiyeen gaariga nabadoonka. Dowladda Mareykanka ayaana ilaa iyo hadda ay si weyn ugu adkaatay inay soo saaraan warbixin dhammaystiran maamulka Puntland. Arrimahaasi su-aalo badan oo laga weydiiyey iyo sidoo kale ilo badan oo isku dayay inaan xog ka helno maamulka Puntland, si weyn ayay Puntland uga gaabsatay, iyadoona kusoo koobtay in dowladda Mareykanka laga sugi doono xogta dhamaystiran ee ku saabsan dilka nabadoonka. Dowladda Mareykanka ayaana laga sugayaa inay soo bandhigto cadeymo iyo sidoo kale weliba sababaha keenay inay duqeyso gaariga uusana nabadoonka. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani xogteeda iyo sidoo kale faahfaahinteeda si weyn isha loogu hayo ee xafiiska dowladda Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom inay ka bixiyaan xilligani faahfaahin dheeri ah. Waxaa wararka intaas ay ku darayaan nabadoonka xilligan inay jiraan xubno badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaagu iyagoo bilaabay durba inay ku eedeeyaan Puntland, maadaama howlgalka xilligani argagixisada ee dagaal ee gobolka xilligani si weyn u hogaaminaysa Puntland, iyaguna sheegay in laga doonayo Puntland arrintaasi inay faahfaahin dheeri ah ka bixisay iyo sidoo kale inay tilmaameen inay qabaan tuhno kala duwan. Balse ma jirto ilaa iyo hadda nabadoonka cid ka mid a Puntland amaba sidoo kale cid ka mid ah madaxda deegaanadaasi oo u aragtaa inuu caqabadi ku yahay qorshahooda iyo sidoo kale inuu ahaa nabadoonka xubno muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga soo horjeeday dhismaha maamulka Waqooyi Bari sida magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu ka mid ahaa nabadoonadii tegay ee magaalada Boosaaso, halkaasina maalmo kahor kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, si weyn ugu bogaadiyey dagaalka ee kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kalena ay jiraan qorshayaal kale oo xilligani ay la xidhiidheen arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani ay si weyn ugu garab taagayiin iyo sidoo kale weliba siyaasadda gobolka Sanaag. Inuu si weyn nabadoonku ugu ololey jiray inay Sanaag ka mid tahay ee Puntland, sidoo kalena uusan jirin maamul kale iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani Sanaag u furan, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani miduu si weyn uga soo horjeeday. Nabadoonka ayaa la tilmaamay, Allah u naxariistay, inuu ahaa inta badani ka shaqeeya nabadda, balse dhanka kale waxaa jira kooxo fara badan oo xilligani baahinaya waxyaabo dacayada kana dhanaan nabadoonka, Allah u naxariistay, oo la xiriira in nabadoonku gaarigiisa uu si weyn ugu siday xubin ka mid ah kooxda Dacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xilligani si weyn arrintaas u xaqiijin karta, maadaama la tilmaamayo si weyn laisu weydiinayo shakhsiga la socday nabadoonka oo ilaa iyo hadda qoyska ee nabadoonku isaguna xaqiijin layihiin. Balse marka la fiiriyo magaalada Ceelbuh oo kasoo baxay iyo sidoo kale weliba guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaa ku sugan ciidamo si weyn ula shaqeeya Puntland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Mana jirto arrintaasi xilligan cid xaqiijin karta. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda wax muujinaya in nabadoonku kooxahaasi uu garab siin jiray. Mana ahayn nin qarsoon oo xilligani arrimahaasi si weyn uga shaqayn kara. Sidoo kale ma ahayn nin nabadgelyo darro iyo sidoo kale kooxo xilligani nabadda diidan looga bartay taageeradooda iyo sidoo kale garabsiintooda. Arrimahaasi ayaana xilligan u muuqanaya sida muuqata iyo sidoo kale sida xilligan ay sheegeenba.
Xubno ka mid ah qoyska ee xilligani nabadoonka inay tahay dacayad loogu talagalay nabadoonka in xilligani oo weliba u geeriyooday ee si weyn xilligani loo baahiyey iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Arrintaasi ma jirto cid ilaa iyo hadda ku dhiiran karta ama si toosa u xaqiijin karta. Maamulka Puntland ayaa ahaa cidda keliya ee xogta dhammayska tiran laga heli lahaa, balse waxaa muuqata in maamulka Puntland geerida nabadoonka aad uga gaabsadeen in xogta nabadoonka geeridiisa ay ka sugayaan dowladda Mareykanka iyo sidoo kale xafiiska dowladda Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom, maadaama dowladda Mareykanka iyadoo ay fulisay duqeymahaasi. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa duqeymo kasta oo ay ka fuliso deegaanada Puntland si weyn ugu taageertaa maamulka Puntland, horeyna halkaasi ugu khariijisay xubno sare oo ka mid ah argagixisada. Inta badan dowladda Mareykanka duqeymaheeda iyo sidoo kale beegsiga ee deegaanada Puntland argagixisada ka dagaalamaysa ay ku hayso ayaa ah mid ay ku taageerto ciidamada maamulka Puntland ee garab ku siiso sidii ciidamada maamulka Puntland ee ugu guuleysan lahayeen halkaasi gacankuynteeda iyo sidoo kale sidii uga adkaan lahayeen kooxaha nabadda diidan, waana tillaabada xilligan muuqata. Dowladda Mareykanku muddooyinkii ugu dambeysay garab istaag la xiriira dhanka duqeymaha ayay ka fulinayeen qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, taageero weyn ayayna ugu muujiyeen ciidamada ee maamulka Puntland, waxaana si xawli ah xilligan u soconaya howlgalka ee ka dhanka ahi ee kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland, taasi oo la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in kooxdaasi ee si weyn loo wiiqay, laga awood batay iyo sidoo kale jab iyo naasabeel aad u xoogan inuu gaaray kooxdaasi muddooyinkii ugu dambeysay. Tan iyo markii ay Puntland ku dhawaaqday howlgalla ka dhana kooxdaasi, kooxdaas ayaa la tilmaamay in laga dilay horjoogayaashii ugu badnaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in kooxdaasi sida ay ugu itaal sheegteen ciidamada Puntland ugala wareegeen deegaanadii ugu badnaa, sidoo kalena ay ugu muujiyeen awoodda xilligani la xiriirta soo afjaridda kooxdaasi inay noqotay tillaabo ay si weyn xilligani usoo dhaweeyeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliya ka taageerta dhanka ammaanka. Dowladda Mareykanku dhowaan muuqaal ay soo saartay mahadcelin weyn ayay u jeedisay maamulka Puntland, ugu sheegtay inuu yahay maamulka keliya ay ka go-an tahay xilligan ciribtirka argagixisada deegaanadiisa inuu ku xoreeyay, iyo sidoo kale maamulka keliya ee xilligani waqtiga ugu badan ku bixinaya sidii argagixisada loo wiiqi lahaa iyo sidoo kale sidii deegaanadiisa uga dhigi lahaa deegaano nabdoon, dadkuna xilligani si nabada ugu noolaan karaan. Tillaabada waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid dowladda Mareykanku ay arkeen sida Puntland uga go-an tahay ciribtirka argagixisada, sida Puntland xilligan uga go-an tahay in deegaanadeedu dadka ku nool ay si nabada ugu noolaadaan, iyo sidoo kale madaxda, shacabka, ciidanka intaba Puntland siday u wada shaqeynayaan. Dowladda Mareykanku inay ku qeexday inay tahay tillaabo geesinimo mudan iyo sidoo kale weliba tillaabo bogaadin mudan, taasina ay keentay inay ku dhiirigeliso dowladda Mareykanka taageero aan kala go' lahayn oo dhan kasta inay siiso Puntland, iyo sidoo kale Puntland inay u aragtay inay tahay mid ay dhab ka tahay dagaalka argagixisada. Xilli dhanka kale ay fari ku gudan tahay dowladda Soomaaliya u muuqataa iyadu in dagaalada xilligan ay kula jirto argagixisada ay yihiin kuwo dhaqaale lagu raadinayo, inay yihiin kuwo aan xilligani marnaba u muuqanin, inay yihiin kuwa u muuqanaya in lagu soo afjari karo argagixisada. Balse deegaanada Puntland tan iyo markii howlgalkan uu bilowday dhowr bilood ka hor, guulo waaweyn ayaa laga gaaray, deegaanadii ugu badan ayaa laga saaray argagixisada, jaban hore loo argay ayaa lagu gaarsiiyey. Si weyn ayayna ciidamada maamulka Puntland ugu itaal sheegteen argagixisadii ka dagaalamaysay deegaanada Puntland. Tillaabada waxaa la tilmaamay inay noqotay mid madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni xilligani ka dhigaysa inuu yahay hogaamiye ay ka go-an tahay xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalid deegaanadiisa, ciribtirka cid kasta ee xilligani deegaanadiisa doonaysa inay caqabada ku noqoto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, taasina ay noqotay mid xilligani sida Abdullaahi Deni fursad weyn u siin karta si hogaaminta Soomaali weyn iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya tillaabooyinka marka la fiiriyo Puntland ay ka qaaday dhanka argagixisada inay yihiin tillaabooyin u muuqanaya Puntland inay u qaaday sifo geesinimo ah. Ciidamada adeegsanaysa oo ah ciidamadii maamulka Puntland ee howlgalkaasi sida xilligan dhaqaale yarida ay Puntland ay ku wado, haddana sidoo kale muuqanaysa sida priority-ga amaba muhiimadda koowaad loo siiyey ee ciidamada maamulka Puntland ee la dagaalamaya argagixisada, iyadoona dhowaan muuqaalo si weyn loola yaabay aana la filayn in maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya uu tillaabo intaasi la qaadi karo ay Puntland samaysay, taasi oo la arkayay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, wasaarad military iyo sidoo kale wasaarado kala duwan ee furimaha hore dagaalka gaarsiinaya, erarkana kasoo tuuraya, iyadoona la tilmaamaya taasi inay noqotay midda sida weyn u muujinaysa sida Puntland uga go-an tahay ciidamadeeda ku sugan jiidaha hore dagaalka ka warqabkooda. Askari kasta oo ku dhaawacma jiidaha hore dagaalka isagu waxaa la tilmaamaya daqiiqada kadib inuu gaarayo magaalada Boosaaso, maadaama la tilmaamay in diyaarado nooca qumaatiga u kaco ah kuwa ambalaasta Ee loogu talagalay gurmadka degdega iyo sidoo kale dhaawacyada inay Puntland soo iibsatay, ee diyaaraddaasi ay soo iibsatay, tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale weliba isku dayga xilligan ee muuqanaya ee sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay sameynayaan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid bogaadin mudan. Argagixisada ayaana la filayaa muddo kooban in gebi ahaanba looga saari doono deegaanada Puntland, sida xilligan ay sheegayaan xubno sare oo kamid ah maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba saraakiisha deegaanadaasi. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa bixinteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa kulantada waxxiisana.